Alxamdu lilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha kheyrka jecel ee inagu xiran, soo dhawaada, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa nimcooyinka uuna siiyey ee ugu horeysa nimcada Islaamka, caafimaadka iyo nimcooyinka kale ee faraha badanba inuu noo laasimo. Intaan haysanin Allaha siiyo, intii awlaad raadis ah, intii xoolo raadis ah, inta daymaysan, inta guur raadis ah, inta korbaysan, qof walba Ilaahay subxaanahu watacaala muraadkiisa oon macsi lahayn gacanta midig ha ka saaro. Soo dhawaada asxaabta kheyrka jecel. Haddii aan u gudagalna qisaskeena maanta, qisadeena koowaad waxaa inooga sheekeynaysa gabar, waxayna tidhi: muddo 7 sano ah, 7 sano iyo ka badan ayaan ka daba ordayay dhakhaatiir anigoo raadinaya awlaad. Waan ku daalayay tiri, wixii xoole aan haystayna waa iga dhammaadeen. Way awoodi waayeen dhakhaatiirtii 7daas sano inay Ilaahay subxaanahu watacaala sababtiisa, Ilaahay ayaa awlaada bixiyay, in ay awlaad ii siiyaan ama ay i daaweeyaan si aan u helo. Inkastoo iyaga awlaad ay bixinin, laakiin inay i daaweeyaan si Alle subxaanahu watacaala ubad ii siiyo. Waxay tiri 7 sano kadib markii xoolihii iyo xooggii iyo wax walba oo juhdi ahaa aan ku bixiyey ay dhammaadeen, markaan waan daalayay tiri, waxaana iska dhaadhiciyey wax walbo oo Ilaahay subxaana watacaala ii qoray inaan heli doono, ama aan ordo ama aan fadhiyo, waayo dadaal iima yarayn. 7 sano ma ahan waqti yar. Intaas qof dhakhtarka daba ordayay oo qarashna bixinayay runtii ma ahan qof dadaal uu yaryahay. Waxay tiri markaan waxaan bilaabay gurigeyga inaan fadhiyo oo aan dhakhtar iyo iska soo xiray arrimahaas. Waxaan bilaabay, ayay tiri, inaan akhriyo istikfaarta, astakfirullah wa atuubu ilayh, inaan aad ugu celceliyo. Waxaan akhrin jiray oo kale, ayay tiri, Suuratulbaqara maalin walba. Maalin Alla keeno Suuratulbaqara oo dhammaystiran ayaan akhrin jiray, ayay tiri. Sidoo kale waan istikfaarsan jiray, waxaana istaagi jiray habeenka xilliga dambo, salaatuleyl ayaan tukan jiray, Ilaahay subxaanahu watacaalaana waan baryi jiray. Markii aan intaas sameeyeyna, Ilaahay subxaanahu watacaala 2 bil gudahood uur ayuu igu siiyey. Bal ka waran qof 7 sano orod ku jiray oo meel walba galay oo dhakhtar walba tegay oo xoolihii iyo hantidii uu lahaa ku bixiyey siduu Ilaahay subxaanahu watacaala awlaad u siin lahaa. Laakiin markii uu gurigiisa fadhiistay uu istikfaar bilaabay, Suuratulbaqara maalin walba waan dhammayn jiray, ayay tiri, hal mar. Waxaan tukan jiray salaatuleylka, Ilaahayna waan baryi jiray. Intaa markii aan sameeyey 2 bil oo keliya, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu siiyey uur oo waxaan yeeshtay uur. Qisadeena xigta maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri waxaa jiray wiil uu abtigay dhalay oo dhowr iyo 20 sano xaas lahaa oo aan wax awlaada dhalin. Dhakhaatiir badan iyo meelo badan oo uu tegayna cilada dhankiisa ayaa wiilkan lagu sheegay. Wax isbedel ah muu arkin dhowr iyo labaatankaas sano. Wuxuu ka daba wareegay isbitaal iyo dhakhtar intaba. Laakiin markii uu istikfaarsaday oo istikfaarta uu bilaabay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku irsaaqay laba wiil oo mataano ah. Laba wiil oo mataano ah ayuu Alle subxaanahu watacaala siiyey markii uu bilaabay istikfaarta. Qisadeena xigtay maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri: alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayay mahado idil u sugnaatay. Waxaan tijaabiyey, ayay tiri, istikfaarta iyo baryada Ilaahay subxaanahu watacaala la baryaayo. Ilaahay wuxuu iga irsaaqay meel aanan ka filayn. Shaqo aan intaasoo sano raadinayay oo la ii diidanaa ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala iigu fududeeyey istikfaarta. Waxaan kaloo u niyeysan jiray, ayay tiri, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu iigu dambi dhaafo. Sheyga ugu muhiimsanna waa yaqiinta, oo waxaan yaqiinsanaa in Ilaahay waxaan aan ka rajeynayo uu iga siinayo. In niyadaada ay ahaato niyad khayraysan ama niyad yaqiinsan oo aaminsan in Ilaahay subxaanahu watacaala uu waxaan siinayo aad ayay muhiim u tahay. Waayo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: ana cinda danni cabdii bi, aniga addoonkayga wuxuu iga maleeyo agtiisa ayaan ahay. Haddaad Ilaahay subxaanahu watacaala ka malaysato inuu kuu nimcaynayo, kuu barwaaqaynayo, wax kasta uu ku siinayo, idanka Ilaahay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku siinaya. Laakiin haddii aad aaminsan tahayba in ay balaayo iyo musiibo kugu dhacayso, Runtii waa arrin halis ah oo muhiim ah in laiska ilaaliyo. Qisadeena xigta maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri: waxaan muddo ahaa moobeel la-aan, cideenana moobeel iimay awoodin. Anigana waxaan jeclaa, ayay tiri, moobeel iPhone ah inaan helo, cideenana iimay awoodin. Waxaan ahaa gabar ardayeed ah oo jaamacad dhigato. Dhammaan gabdhaha jaamacadda ila dhigta iyo asxaabtaydu waxay wateen moobeel iPhone ah. Anna, waxay tiri, waxaan watay moobeel caadi ah oo walaashay ay iska nacday oo yara jajabsan. Mar walba, waxay tiri, waan murugoon jiray, laakiin reerkeenna maba ahaynba kuwa awoodaan. Waxay tiri, waan iska sabri jiray, inkastoo qalbigayga uu murugoon jiray markii aan arka gabdhaha wax ila baranaya oo iPhone wataan. Anigu, waxay tiri, xaasidnimo igama ahayn, laakiin waxaan jeclaa in Ilaahay subxaanahu watacaala anna fadligiisa uu igu siiyo. Waxay tiri, waxaan bilaabay in aan akhriyo istikfaarta, anigoo Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayo inuu ii fududeeyo oo ii sahlo moobeelkan iPhone-ka ah. Istikfaar ayaan bilaabay, ayay tiri. Dhowr bilood markii aan istikfaarta wada, ilaa 3 bil oo kale, Ilaahay subxaanahu watacaala moobeelka iPhone-ka ayaaba hadiyad ahaan la iigu keenay. Weliba arrinta kale yaab kale ayaa waxay tahay in kalarkii aan jeclaa ama aan rabay Ilaahay subxaanahu watacaala gacanteyda soo geliyey, anigoon cidna baryin, cidna toogsan, waalidkay aan dhibin oo deyman aan gelinin, in Ilaahay subxaanahu watacaala bini aadamkii ii soo adeejiyey oo hadiyad ahaan laiigu keenay. Waxay tiri, Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa waa xaqiiqo, wuxuuna Ilaahay ku yiri qur-aankiisa: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay, istikfaar ama dembi dhaaf Ilaahay weydiista, Ilaahay waa dembi dhaafee. Ilaahay istikfaarta wuxuu idinku siinayaa roob. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala istikfaarta wuxuu idinku siinayaa xoolo iyo awlaad. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha lagu helo istikfaarta janno. Yacni waa nimco adduun iyo nimco aakhiraba, baahiyahaaga adduun iyo nimcada aakhiro oo ah qof walba miduu rajeynayo oo ah jannaat alfirdows alaclaa. Intaasba waxaa lagu helaa istikfaarta. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo dambi dhaafo dhammaan inta muslimiinta ah, waalidkii ina soo koriyey, na soo barbaariyey, intana lasoo ekeysiiyene Ilaahay subxaanahu watacaala uu u dambi dhaafo, una naxariisto, naguna kulmiyo jannaatulfirdows alaclaa. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Meeshan haddaa soo gaartay, muuqaalka like saar oo share garee si walaala badan uga faa'iidaystaan. Addaalu cala alkhayri ka faacili, qofka dadka khayrka tusa ee khayrka ku baraarujiya wuxuu la mid yahay asagoo sameeyey khayrkii. Maanta haddaad wax khayra qof walaalkaa la wadaagto oo uu ka faa'iidaysto, adigana ajarkaagi baad leedahay, asna ajarkiisii lagama nusqaaminayo. Marka waan filayaa walaalaha sharafta badan in aad muuqaalka meel dheer gaarsiin doontaan si walaala badan aga faa'iidaystaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa in uu fadliga bisha Ramadaan nagu arsaaqo, nooguna dembi dhaafo, nagana yeelo kuwa bishaan laga xoreeya naarta biidnillaah. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Muuqaalkiina maanta halka ayuu inoogu egyahay. Intii aan ku kulmayna muuqaal kale xiise badan, wasalaamu calaykum. Qaybta hoose commentigana aan ku nooleyno oon ku xusno saliga xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aali Maxamedin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم.